Baarlamaanka dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa warbixin dheer ka soo saaray xaaladda Somaliland ee xilligani. Warbixintan ayaa si gaar ah loogu qeexay afar qodob oo ay ka mid yihiin horumarinta hannaanka dimuqraadiga ah ee Somaliland, dadaalada raadinta aqoonsi caalami ah oo Somaliland ay hesho, xaaladda Laascanood iyo cabsida laga qabo macaluul ay sababto abaarta ku timid yarida roobabka guga. Warbixintan oo Arabsiyo News u rogtay afka Soomaaliga ayaa baarlamanka UK ku bilaabay: Jamhuuriyadda Somaliland waxay sannadihii u dambeeyey lagu ammaanayay xasiloonida ka jirta, iyadoo inta badan ka fogaanaysa rabshadaha ka jira Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, UK waxa ay leedahay Somaliland waxa ay ka mid tahay tiir ama iftiin dimuqraadiyadeed. Warbixintan uu baarlamanka UK soo saaray oo xiganaysa warbixin ay hore xaaladda Somaliland uga soo saartay hay-adda xasaradaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICG ayaa sheegtay in xasiloonida adag ee Somaliland kasbatay ay xilligan khatar ku jirto. Warbixinta baarlamanka UK ayaa sidoo kale lagaga hadlay khilaafaadka doorashooyinka ee muddada ka taagnaa Somaliland. Warbixintan uu baarlamanku arrintaa kaga hadlay ayaa lagu sheegay in markii 2022-kii ay soo ifbaxday xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladda iyo xisbiyada mucaaridka oo ka hadlay sida ay u kala horeeyaan doorashooyinka madaxtooyada oo qorshaysnayd Noofembar 2022 iyo doorashada lagu go'aaminayo kuwa ay noqonayaan saddexda xisbi siyaasadeed ee rasmiga ah. Xilligaasi markii doorashadu dib u dhacday, waxa ay golaha guurtidu muddo 2 sanno ah muddo xileedka ugu kordhiyeen madaxweyne Biixi. Mucaaridkuna waxa ay sheegeen in aanay aqoonsanayn xukuumadda. UK waxa ay dowladda iyo jilayaasha siyaasadda Somaliland ku boorisay inay ku heshiiyaan hanaanka doorashada, ayaa lagu sheegay warbixinta ka soo baxday aqalka baarlamanka ee UK ee loo yaqaano House of Commons, Arabsiyo News ay heshay. Warbixinta oo sidoo kale lagu soo hadal qaaday xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, in UK cambaaraysay khasaarihii ka dhashay dagaalkii horaantii Februari ka dhacay Laascaanood, kaas oo ay dad ku dhinteen. Waxaa kaleoo warbixintani tilmaantay in Laascaanood oo ka mid ah Somaliland ay dadka gobolka Sool ka soo jeedaa dabada ka riixayaan inay dib ugu biirto Soomaaliya, balse ay UK ku talinayso in dowladda Somaliland iyo dadka hawshaa wadaa miiska wadahadalka iskugu yimaadaan si xal waara looga gaadho dhibaatada taagan. UK waxay dhammaan dhinacyada ku boorinaysaa inay u hoggaansamaan xabad joojinta ayna oggolaadaan in aan la carqaladayn helitaanka gargaar bini'aadanimo, ayaa lagu sheegay warbixinta ka soo baxday aqalka baarlamanka ee dalka UK. Warbixinta waxaa kale oo lagaga hadlay horumarinta nidaamka dimuqraadiga ah ee Somaliland, waxaana si faahfaahsan lagu soo bandhigay marxaladihii uu soo maray nidaamka dimuqraadiga ah ee Somaliland kaana qaaday. Markii lagu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland, waxa ay bilowday dib u dhis iyo dowlad dhisid, dastuur xaqiijinaya madax bannaanida oo soo bandhigaya nidaamka xisbiyada badan, kaasi oo lagu ansixiyey afti sannadkii 2001-dii. Tan iyo markaasi dhowr doorasho oo madaxweyne iyo baarlamaan ayaa ka dhacay, si nabad ahna xukunka loogula kala wareegay, inkastoo ay jiraan dib u dhacyo. Wareeggii ugu horreeyey ee doorashada waxa uu dhacay muddo 2 sanno ah oo ka bilaabantay doorashadii golaha deegaanka ee Disembar 2002-dii, taasi oo ay ku xigtay doorashadii madaxtooyada ee Abril 2003-dii, ugu dambayntiina doorashadii baarlamanka ee Noofembar 2005-tii. Si kastaba ha ahaatee, kordhintu waxa ay kordhisay wakhtiga ay xilka hayaan xildhibaanada golaha deegaanka, xubnaha sharci dejinta iyo madaxweynaha. Doorashadii golayaasha deegaanka ee ahayd in la qabto 2007-dii dib baa loo dhigay ilaa 2012-kii. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo 2003-dii loo doortay muddo 5 sanno ah wuxuu u kordhiyey muddo xileedkiisa ilaa uu ka adkaaday mucaaridkii la tartamayey oo ahaa Axmed Silaanyo doorashadii madaxtooyada ee 2010-kii. Madaxweyne Silaanyo waxa uu xilka ku fadhiyey muddo ka badan shantii sannadood, laakiin doorashada madaxweynaha ayaa la qabtay Noofembar 2017-kii. Doorashada baarlamanka ayaa marar badan dib u dhacday, kaasi oo ay xubno ka ahaayeen xubno lagu doortay doorashadii 2005-tii. Hase yeeshee, doorashadii golaha wakiilada ee cusub ayaa la qabtay Mey 2021. Hase yeeshee, xarunta falanqaynta siyaasadda ee fadhigeedu yahay Somaliland ayaa sheegtay in siyaasadda hadda jirta iyo ismariwaagu uu ka dhashay sharciga xisbiyada siyaasadda, waana natiijada soo noqnoqotay ee muddo kordhinta iyo dib u dhaca ku yimaada doorashada, ayaa lagu sheegay warbixinta ka soo baxday baarlamanka UK. Warka ka soo baxay baarlamaanka dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa lagaga hadlay aqoonsi raadinta Somaliland iyo caqabadaha jira. Baarlamanka UK waxa uu sheegay in dowladda Ingiriisku aanay aqoonsanayn Somaliland, aaminsan tahayna in arrintaa go'aan ka wada gaadhaan Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxa ay sheegtay warbixintu in UK dhiirigelinayso in Somaliland iyo Soomaaliya ay dib u bilaabaan wadahadaladii u dhexeeyey ee hakadku ku yimid, maadaama oo labada madaxweyne ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay Jabuuti kaga wada hadleen sidii dib loogu ambaqaadi lahaa. Warbixintan oo dheerayd islamarkaana baarlamanka dowladda Ingiriisku ku soo bandhigay siyaasaddeeda ku wajahan Somaliland ayay Arabsiyo News intaasi ku soo koobaysaa xilligan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?